Wuxuu xaday Mona Lisa oo ah farshaxanka dunida ugu caansan, wuxuuna ahaa shaqaale ka shaqeeya madxafka Louvre, wuxuuna ka dhigay farshaxan aan qiimo lahayn mid adduunka oo dhan yaqaan. Haddaba yuu ahaa? Sideese loo soo qabtay ninka? Yaase ka dambeeyey dhaca? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaynu jawaab ugu dooni doonaa xalqadeennan Xogdoon oo ku saabsan xatooyada farshaxanka ugu caansan dunida haatan ee Mona Lisa iyo ninkii xatooyada ka dambeeyey.
This is a story about the Mona Lisa heist and the man behind it.
Waa galab jiilaal kulayla ah, waana sanadkii 1911-kii iyo magaala madaxda Faransiiska ee Baariis. Xilligaasna cagtu way kala go'nayd, cid kastaana hadh bay kaga jirtay kuleylka daran ee ka jiray magaalada xilligaa. Halka nin lagu magacaabi jiray Vincenzo oo ahaa Talyaani uu ku jiray dheemaal socod uu uga dan lahaa inuu wuxuun dhaco. Waxa uuna watay qorshe oo ma ahayn tuugsaqajaan, wuxuu dafo uun raba. Wuxuuna toos u abbaaray madxafkii caanka ahaa ee magaalada Baariis ee lagu magacaabi jiray Louvre, oo sida la sheego markaa uu ka shaqayn jiray kana ahaa farsamo yaqaan dayactira baahiyaha madxafka. Xilliga oo ahaa gabaldhac ku dhowaad darteed bayna dalxiisayaashii iyo shaqaalihii kasii rawaxayeen kana caraabayeenba madxafka, halka isagu uu ka gelayay madxafka xilligaa. Wuxuuna ku labisnaa kolkaa dharka shaqaaluhu xidhaan ee caddaanka ah, isagoo iska dhigaya inuu ka mid yahay. Si aan looga shakin buuna toos u abbaaray una galay qol yaroo istoor ahaa oo ku yaalay madxafka, taasi oo kolkii uu galay aayar hoosta ka soo xidhay isagana jiray ilaa ay shaqaalihii ka rawaxayaan. Kolkii waagu baryeyna subaxa oo Isniin ahaa, shaqaalihii qaar baa soo galay shaqadii. Saacadduna waxay ahayd 7dii subaxnimo. Ayuu ka soo baxay qolkii uu ku jiray, waxa uuna dhex maray madxafkii oo marnaa markaa. Waxa uu socdaba toos waxa uu u abbaaray oo galay qolkii ay farshaxanku yaaleen, mise cidima joogtoba inta uu is yidhi buu farshaxanka gabadha dhoola caddaynaysa ee Mona Lisa qaatay, deedna ka baxay qolkii isagoo kolkaa furfuray qafaskii amaba fareymkii farshaxanka. Waxa uuna ka saaray farshaxankii kolkaa isaga oo qaatay sawirkii kuna qariyey maro, wuxuuna ka tegey qafaskii kuna tiiriyey meel yar. Si toos ah buuna u abbaaray ilbaabkii oo kolkii uu is yidhi fur u furmi waayey, mise waxa arkayba nin kale oo shaqaale ahaa oo ka shaqaynayay madxafka maalinka oo la yaabay ninkan ilbaabka furi kari la. Kolkaas buuna caawiyey oo ilbaabkii ka furay. Sidaas buuna kaga baxay madxafkii isaga oo islahaa waa shaqaale, ilaan waxa uu xidhnaa dharkii shaqaalaha ah. Sidaasna waxa uu ku xaday Vincenzo farshaxankii Mona Lisa in ka yar dhowr minit subaxaas. Lamana dareemin farshaxan Mona Lisa inay maqan tahay muddo 28 saaca, maadaama markaa ayna caan ahayn kana mid ahayd farshaxanada iska caadiga ah ee yaalla madxafka. Oo sidaad og tahay daawada, Mona Lisa waxaa sawiray ninkii la odhan jiray Leonardo da Vinci. Sida la sheegana waxaa laga sawiray gabadh nin ganacsada ahi uu qabay, taasi oo keentay markaa in markii dambe farshaxankii uu gacanta u galo isisiin iyo kala dhaxal dheer, oo sida la sheegay mar ka mid ah uu haystay ninkii la odhan jiray Napoleon Bonaparte. Ugu dambayse waxay ku dambaysay madxafka Louvre oo ah kii laga xaday, waxa ayna ahayd hanti dowladeed markaa.
Then, in 1911, the painting disappeared without a trace or a clue.
Waa 48 saac kadib xilligii dhaca la geystay ee la xaday sawirkii Mona Lisa. Maalinkaasna waxaa rabay sawir qaadayaal inay ka qaadaan sawir farshaxanada yaalla madxafka si ay u kaydiyaan farshaxanka kala duwan sawiraantooda, taasi oo keentay in mid kastaba ay gaarkiisa u sawiraan. Kolkii ay soo gaadheenna Mona Lisa ee ay islahaayeen sawira, waxa ay waayeen gebi ahaanba sawirkii, taasi oo keentay inay shakiyaan kolkaas raadiyaanna. Muddo kadibna waxa ay xaqiiqsadeen inaanu farshaxankaasi olin gebi ahaanba madxafka, waxa ayna la wadaageen maamulkii madxafka. Markiibana waxaa la iclaamiyey in Mona Lisa maqan tahay oo la xaday. Markiibana ciidankii baa la wacay loona sheegay, waxayna isugu yimaadeen madxafkii. Dalkii oo dhan xuduudihiisii waxaa la geliyey bando iyo ilaalo, madxafkiina waa la hareereeyey, taasi oo keentay in markaa la iclaamiyo loona sheegay bulshada in markaa Mona Lisa maqan tahay. Adduunkii oo dhanina waxa uu ku baraarugay in la xaday farshaxankii. Markaa warkii dhicitaankana waxaa qaadaa dhigay saxaafadii markaa jirtay. Farshaxankii Mona Lisana waxaa loo dhaqaaqay baadidoonkiisii, waxaana la isweydiinayay meesha farshaxankaasi yaallo iyo weliba cidda xaday, taasi oo keentay in ciidankii markaa ay baaritaan ku sameeyaan gebi ahaanba madxafkii oo ay ugu dambeyn heleen qafaskii ama fareymkii oo ay ku yaaleen faro uu kaga tegay ninkii tuugga ahaa. Si ay cadeymo dheeraada u helaanna waxa ay dadkii iyo shacabkiiba u sheegeen inay abaalmarin $250,000 ah bixinayaan cidda keenta cadeymo meesha farshaxankaasi ku dambeeyey ama uu yaalay, taasi oo keentay in caanimada kiiska iyo sawirkuba Oo keentay in dad badan ay la soo xidhiidhaan ciidanka una sheegaan warar kala duwan oo ku saabsan farshaxanka, maqnaanshihiisa iyo cidda xaday. Saldhigyadii baana dadkiisi soo tumeen si ay ciidanka u siiyaan xog af iyo waraaqba ay ku sideen, halkaas oo ay ku sheegayeen meesha ay farshaxanka ku arkeen oo siday sheegeen ahayd daafaha dunida meelo kala duwan. Dadkaana waxay ka dhex heleen ciidankii laba nin oo kala duwan oo wax run u dhow sheegay, oo ahaa inay arkeen subaxii dhicitaanka nin sitay walax oo ka soo baxay madxafka. Waxayna sawireen muuqiisii, laakiin caddaymaha iyo sawirka ay ka bixiyeen baa kala duwanaa, kuwaas baana ugu dhowaa wax run la moodo. Kolkaana ciidankii waxay isu geeyeen caddaymihii iyo wararkii dadka, waxayna sameeyeen liis eedaysanayaal ay islahaayeen waxa ay geysteen dhicitaanka. Dadyooga eedaysnaana waxaa ka mid ahaa farshaxanlihii caanka ahaa ee Pablo Picasso, oo sida uu sheegay nin ciidanku qirtay inuu isagu u xaday dhowr shay oo kala duwan Picasso, kuwaasoo uu ka eebiyey markaa, kuwaasoo uu isticmaalay Picasso kolkaa farshaxanada lasoo xaday si uu ugu dhex daro farshaxano uu samaynayey, walow ciidanku aanay aaminin ninkaa warka uu sheegayo, taas oo keentay inay hubiyaan farshaxanadii Picasso bal in run ay tahay iyo in kale. Kolkii ay hubiyeenna farshaxankii Picasso ee yaalay madxafka, waxa ay xaqiiqsadeen markii dambe inay run ahayd warkaa uu ninkaasi u sheegay, oo farshaxankiisa qaybo ka mida uu ahaa farshaxanadii lasoo xaday, ninkaasina run sheegayey. Kolkii ay arkeen serial number ay iswaafaqeen kii saxda ahaa iyo ka lasoo xaday, waxa ayna sidaa kusoo xidheen Pablo. Sidoo kalena ciidankii waxa ay ka shakiyeen ganacsato kala duwan oo laislahaa way iibsadeen oo dhicitaanka waxbay ka ogaayeen ama way ka dambeeyeen, maadaama xilligaas suuqa farshaxanka iyo been abuurku cirka ahaa. Waxaana ka mid ahaa ganacsatada laga shakiyey JP Morgan oo ahaa ganacsadaha caanka ah ee Maraykan. Nasiib xumase wax caddayna laguma helin dhammaantood. Farshaxankii Mona Lisana waa maqnaa, kutirikuteentuna ma yarayn iyo warka sheegaya meesha farshaxankaasi ku dambeeyey. Welina may helin ciidankii goobta uu yaalay farshaxanka la xaday iyo sidoo kale cidda xadayba. Waxayna islahaayeen dalka wuu ka baxay farshaxankaasi, oo sida la sheegay waxa ay wargeliyeen wadamo kala duwan. Waxayse ciidanku aanay ogeyn in farshaxankaasi dalkaba aanu ka bixin oo uu yaalay aqal yar oo aan wax badan u jirin meesha laga xaday ee madxafka. Aqalka yarna waxaa deganaa Vincenzo oo ahaa 29 jir Talyaani ah, kaasoo ahaa shaqaale hoosaad ka shaqayn jiray madxafkaas, kaasoo si fiican u kala yaqaanay madxafka iyo qaabka uu u shaqeeyo, maadaama uu ahaa ninkii sameeyey fareymka amaba qafaska ay ku jirtay Mona Lisa, oo waxa uu khibrad u lahaa qaabka loo furfuro. Taasina waa sababta keentay kolkii dhaca geysanayay inuu si fudud u kala furfuro fareymka amaba qafaska farshaxanka ku jiray. Waxa uuna u sameeyey qasnad yar oo uu ku qariyey farshaxankii Mona Lisa si aan loo ogaan loona helin haddii la baadho gurigiisa. Waxaanse filaya inaad daawada isweydiinayso sidee loo ogaaday ninkaa loona soo qabtay inuu ka dambeeyey xatooyada. Anaa kuu soo wada ee hayga degdegin. Ugu horraynse muuqaalka like saar, subscribe na dheh kanalka si aynu u gaarno 50,000 oo subscribe, kuna soo dhowaada qaybta xigta ee sheekada oo ah sidii loo helay loona soo xidhay tuuga. Waa 2 sano kadib kolkii dhaca la geystay. Ciidankii dalka Faransiiskuna waxa uu weli ku daba jiray cidda farshaxanka Mona Lisa xaday. Adduunka oo dhammina waxa uu ka warsugayey goortii lasoo qaban lahaa, oo keentay in booliska ay buuqdaan aqaladii kala duwanaa ee dadkii ka shaqayn jiray madxafka, balse ay u hubiyaan iyana inay xadeen wax ka ogaayeen. Waxaana la yeeshay waraysi dhammaan ciddii laislahaa way ka shaqaysaa madxafka, oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Vincenzo, oo keentay in laba jeer gurigiisi lagu noqdo lana baadho, lana yeeshaan ciidankii waraysi, iyaga oo aan ogeyn inuu isagu ahaa ninka dhaca ka dambeeyey, farshaxankuna yaalay hoostooda. Nasiib xumase wax caddayna kumay helin, manay ogeyn inuu yahay ninkii ka dambeeya dhicitaanka, taasoo muddo kadib keentay inuu is yidhaahdo bal iibi farshaxankan qaaliga ah haatan, ilan waad ku guulaysatay xaditaankiisii. Taasi oo keentay inuu ganacsato farshaxan waraaqo u qoro isaga oo iska dhigaya sheeganayana magaca Leonardo, balse ay uga iibsadaan. Taasi oo keentay in ganacsatadii ay ku raacaan una sheegaan inay ka iibsanayaan, balse ay u baahan yihiin inay kula kulmaan magaalada Florence ee waddanka Talyaaniga si ay u kala iibsadaan farshaxanka qaaliga ah. Taasi oo wada xaajo deer kadib uu kula heshiiyey inuu la kulmo kana iibiyo farshaxanka, balse ay u hubiyaan dhab ahaantiisa una tuso inay runtiisa tahay, maadaama ay xilligaa jireen farshaxano beena oo lagu dagay ganacsato kala duwan si ay u iibsadaan, oo sida la sheega ahaa 7 iyo ka badan, maadaama uu xilligaa forgery-ga iyo khiyaamadu badnayd. Taasina waxa ay keentay kolkii uu yimi magaaladii Florence inuu la kulmo raggii una dhiibo farshaxankii Mona Lisa si ay ula tagaan istuudiyahooga una hubiyaan inuu dhab yahay. Taasi oo keentay kolkaa inay hubsadaan. Markii ay hubsadeen ogaadeenna inuu yahay Farshaxankii dhabta ahaa ee uu sawiray Leonardo da Vinci. Halkii ay ka iibsan lahaayeen ganacsatadii, waxa ay toos u waceen oo wargeliyeen dowladdii iyo ciidankii, waxayna u sheegeen inay gacanta ku hayaan farshaxankii la xaday ee maqnaa muddada 2da sano ee ahaa Mona Lisa. Kolkiibana waxa weerar lagu qaaday hoteelkii uu deganaa Vincenzo. Nasiib xuman, halkuu lacag ka sugayey cagsigase wuxuu ka soo lacay xabsi 14 bilooda. Sidaana waxaa lagu helay farshaxankii Mona Lisa, dibna waxaa looga caliyey madxafkii Louvre oo ilaa maanta yaallo, waxaana la geliyey quraaradaha aanay xabadu karin. 2 sano kadib maqnaanshihii Mona Lisana, dib waxay ugu laabatay hoygeygii oo ay taalla ilaa maanta, laguna booqdo. Ninkii Vincenzo isna waxa uu baktiyey 10 sano kadib kolkuu dhaca uu geystay, waxaana la sheegaa inay dirsadeen oo dhaca ay ka dambeeyeen ganacsato, balse wax caddayna lama helin cidda ka dambeysay xatooyada oo aan ka ahayn Vincenzo. Dhacaasina waxa uu ka dhigay Mona Lisa mid caan ah oo noqotay farshaxanka adduunka ugu caansan ilaa maanta, waxa ayna taallaa isla madxafkii Louvre oo sanad kasta ay booqdaan dad lagu qiyaaso 8 milyan oo qof. Haddaad ka heshay taxanahana, fadlan like saar, lana wadaag asxaabtaada, kana mid noqo xerta Xogdoon oo la soco xalqad cusub maalin kasta oo Jimcaad. Sidoo kale la soco xalqad cusub maalinka Salaasaad inta lagu jiro bishan Rabadaan. Waxayna kusoo afmeeri doonaa xalqadeenan weerar laga hayo inantii uu dhalay ninkii dhicitaanka geystay ee Vincenzo oo ahaa: "Waxaan ahay Christina Vincenzo, ah 48 jir uu dhalay tuuggii xaday Mona Lisa. Hooyaday iyo ninkii dumaalay toona wax iima sheegin, waxna kama ogeyn waxa uu aabbahay galay. Waxaanse xasuustaa wanaaggiisii korninkayga dhalaalnimo, waayo xatooyadaasi waxay ahayd karaamo darro iyo sharaf dhac qoyskayaga ah. Sidaa darteed baanay u rabin inaan ogaado ama ay maqlaan. Waxaase ii sheegay odaygayga eedadii in aabbahay waxaday, anna ma ogeyn. Sida aan ogaadayna aabbahay aflagaada ayay u geysan jireen Faransiisku, waayo waxa uu ahaa ajaanib Talyaani ah. Sidaas buuna u xaday farshaxankaa si uu uga aargoosto Faransiiska uguna soo celiyo Talyaaniga. Wuxuuna rabay inuu nolosha reerkiisa bedelo, wanaajiyana. Halkaas baana ka sheekaynta aabbahay ku xidhay. Dibna waraysi ugama bixin doono Mona Lisa iyo xatooyadaasba abid."
Mi chiamo Celestina Perugia, ho 84 anni, sono la figlia del ladro della Gioconda. I miei genitori non mi hanno mai detto niente lato furto ed era un disonore per la famiglia, che non volevano più sentirne parlare. E la cominciò a dirmi lontan via che il papà aveva fatto quella cosa lì. E con oggi chiudo la storia della Gioconda. Qualunque persona che verranno.